Xalay saqdii dhexe ayaa waxaa qaraxyo iyo weerar toos ah Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xaafadda Daarusalaam, deegaanka Calamada iyo Ceelasha Biyaha oo dhammaantood ka mid ah magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay degmada Kahda kadib markii Al-Shabaab ay saldhigga degmada Kahda ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana saldhigga degmada ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab in muddo ay la wareegeen saldhigga degmada Kahda, islamarkaana ay dab ay qabadsiiyeen qayb ka mida saldhigga, iyaga oo qaatay laba gaari oo nooca dagaalka, waxaana jiro khasaare dhimashiyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalka soona gaaray dhinacyada dagaalamaya ee dad shacab ah. Dhinaca kale, weerar qarax iyo dagaal toos ah ayaa lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo si weyn looga dareemay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale jiro qarax lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Huriwa, Axmed Nuur, waxaana sidoo uu xaqiijiyey ka dhashay khasaare dhimashiyo dhaawaca. Deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka mid a goobaha weerarada xalay ay ka dhaceen kadib markii Al-Shabaab ay weerareen, waxaana xalay xaalada magaalada Muqdisho ay ahayd mid aada u kacsan, iyadoo oo meelo ka mid ah Muqdisho ay ku dhacayeen tiro hoobiyaal ah. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bartiisa Facebook ku daabacay in Al-Shabaab xalay abaaro 1da habeenimo weerar ay ku qaadeen daafaha magaalada Muqdisho, balse ciidamada amniga iska difaaceen, isaga oo sheegay in faahfaahinta shacabku ay la wadaagi doonaan dhowaan ciidanka booliiska dalka. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa xalay waxa ay dareemeen cabsi xoogan inta dagaalada iyo qaraxyadu ay socdeen, iyadoo si rasmi loo hayn dadka ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay dagaaladaasi iyo qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Dhanka kale, taliska booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaadiidka laga soo buuxiyey walxaa qarxa oo saqdi dhexe xalay ka dhacay Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo wareysi siiyey BBC da ayaa u sheegay in weeraray qaraxyo ku bilowday lagu qaaday saldhigyada booliiska ka hadlaya deegaanka Daarusalaam, gobolka Banaadir, islamarkaana ciidanku boolisku ay iska difaaceen weeraradii lagu soo qaaday labada saldhig. Waxauu afhayeenku uu sheegay in weeraradu ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac, ayna wadaan tiro koob ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka oo jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,